Bilawka mayb waha ini qofka riwaayatu Xafs can Caasim mase qiraa'atu Caasim inuusa qaadado, ijaazo ka qaadado. Markii sii dambooy inuus mada riwaayayaalkii in yar yaran barada sidin kusuurta waasu sii maskantisati inuusan barada saasu ilaa marka mayn dhamanaadase haddanta maynin qorana riwaayatu Xafsin can Caasim iyo riwaayatu Shucba, lamadaas la jaran yanin qoran. Qiraa'atu Caasim la iskare lamadiyo, qiraa'atu Caasim Alkuufi la iskare lamadaas aanase yanin qoran. Lamadan haange hooba laku reeba 20kii 18 eraas 18 riwaaya kindhaman angartoy. Marka qiraa'aadkii dhamaytin artoy hata kin bilaawatay inaad horanjaan horan horan qobsato may lan baahanya, tallaabo horan qaado lan baahanyi. Tallaabadana markan madoomay roogday naftita ba roogdi adigo iskintaayasi adiga hatana sidii leeahaa hata naftita la roogday inaad nafta horan qaado, horan dareerido, walbarata. Walbarashadana sidana wiinaan male dadu wiina ka jareen, dad yareedna ka jareen. Saas may tusiyaasa in walbarashada wiinaan balayn wiinaan male xillo kastaba inas wala barado karo, walbarashadana furunto. Koley markaas goob ma aasaasinyaa, yani waa muddo kooban iyo siin aasaasinyi si haddii iibtis ku hadala markan muddo koobano badanayni iyo aasaasinyi ilaa 4 sano say ka dhadhow. 4taas sana markan sanadkiiba inuu xafladaa saara iyo iska deeyaay. Sanadkan iibtanka dambeyle marahay koley tambilitumi koowadu sanad kastaba markan inay xafladaa saara ya yani Ilaahay suurta geliy. Sida macaahidda mase maraakiista kufuruna magaalada kufurun ban shaqeeya oo kale siin saasan shaqeey. Ciwaanka ousan badan shaqeeyana may bua xillo kastaba isku furunyi, xillo kastaba isku furunyi. Mar hade qof shilil kanago mas maalimiin garabe yani lakanagado walaa kintaay ka dadgalame xillo kale xillo kastaba furunyi le xillo kastaba furunyi mashquul.